Waa tahay, aanu ku bilowna ee wararka ka imanaya magaalada Diridhawa ee dalka Etoobiya ayaa sheegaya in maanta uu halkaasi jahwareer ka taagan yahay kadib markii gudaha magaalada lagu dilay sagaal qof oo isugu jira qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee magaaladaasi wada degan. Isku dhacyadan cusub ayaa oo u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka dhasheen qalalaasihii Sabtidii ka dhacay magaalada Jigjiga. Dhanka kalena, wararku waxa ay tilmaamayaan in dhibaatadu ay u tallowday dhinaca dalka Jabuuti, halkaas oo la xaqiijiyey in laba qof oo Oromaa lagu dhaawacay. Booliskuna waxa uu sheegay, waa booliska Jabuuti, inay gacanta ku dhigeen dadkii ka dambeeyey weerarkaasi dadka lagu dhaawacay. Haddaba warkaasi ayaa waxaa la socday halkan igula sugan Maxamed Raxmaan Sheekh oo faahfaahinta inoo haya.
Cabdifataax, oo rabshadahan u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada oo ka bilowday Jigjiga way faafeen oo meelo badan ayay hadda gaareen. Haddii aan ku bilowno xaaladda magaalada Diridhawa, waxaa lagu soo waramayaa in rabshadihii halkaa ka bilowday shalay ee u dhexeeyay Soomaalida iyo Oromada ay maanta sii socdaan oo weliba ay sii xogeysteen. Dad xogogaal ah oo Diridhiba ku sugan, BBC dana la hadlay, ayaa waxay xaqiijiyeen in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, maanta oo keliyana la dilay sagaal qof oo isugu jira Oromo iyo Soomaali. Dadka qaarkood tirada intaa ay ka badinayaan oo waxay gaarsiinayaan ilaa iyo 15 qof. Waxaa sidoo kale jira in guryo badan lagu gubay magaaladaasi. Booliska federaalka ayaa la sheegay inay isku dayayaan inay xakameeyaan rabshadaha, balse weli kuma aanay guuleysan, sida ay noo sheegayaan dadka deegaanka. Haddaba rabshadahan kasoo bilowday Jigjiga Sabtidii waxay ku fideen magaalada Diridhawa, waxaana haatan ay gaareen, sida aada horey noogu sheegtay Cabdifataax, magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasi oo lagu soo waramayo in dhibaato loo geystay qaar ka mid a Oromada wadankaasi ku nool. Taliyaha ciidanka booliska ee dalka Jabuuti, Cabdulaahi Cabdi, ayaa sheegay in ilaa haatan ay ka warqabaan dhaawac soo gaaray laba qof oo Oromo ah, kuwaasi oo lagu dabiibayo cisbitaallo ku yaala magaaladaasi, gacantana ay ku hayaan dadkii weerarkaasi geystay.
Waxaan ku jirnaa hawl ballaaran oon ku sugayna nabadda caasimadda meel kastoo ha ahaatee. Ilaa hadda wax haddaan sheego, gabadh baa jirta xaytooda la cawiray. Gabadhaana wax balaayo ma qabto oo dhakhtarka waxaan geynay Talyaaniga. Nolosheeduna ma cabsoonayno, maanta way fiican tahay. Iyo saaka nin oo laga cawiray kana gaarnay, wixii waxaa geystan aan waan qabanay, waan haynaa.
Haddaba taliyaha booliska Jabuuti waxaanu weydiinay qaabka ay ku sugi karaan ammaanka dadkaasi Oromada ah ee ay hadda cabsidu soo wajahday.
Deegaan kastaba alay ka degan yihiin magaalada, waxaan idhi iska cayina dad afhayeen u ah oo toos noola xidhiidha oo wixii jira noo socodsiiya. Annaguna saraakiil baan xil saarnay toos ugu xidhan oo wax alla wixii loo soo sheego markaaba ka hortaga, si mataqaanta hawl looga qaban lahaa, loo badbaadin lahaa.
Sidoo kale waxaan taliyaha weydiinay inay jirto cid dadkaasi ka tirsan oo isu diiwaangeliyey inay ku laabtaan dalkooda Etoobiya.
Dalkay waa dal xor ah, dadkuna xor bay yihiin. Ninka jecel inuu iska noqdo, annagu waan u fudaydinaa. Way jiraan kuwa naga codsaday inay iska noqdaan, gaadiid baan u shubnay, ilaa xoodina ku gaarsiinay.
Dhanka kale, taliyaha Jabuuti ciidamada booliska ee Jabuuti waxa uu digniin culus u diray dadka reer Jabuuti ah ee uu sheegay in ay qalalaasaha dalkaasi qeybta ka yihiin.
Dhammaan waxaan jeclahay inaan xasuusino dadka reer Jabuuti, dareensiinana inaan nahay annagu dowlad degan oo nabada oo dadka martida ee la degan naftooda iyo hantidoodaba badbaadisa. Waxaan dee jeclahay inaan uga digo dhibaatooyin inay geystaan oo ay isku dayaan inay ku dhaqaaqaan feer xun oo foolfool xun oo dad aan dembi lahayn oo dembi geysan ay ku dhibaateeyaan.
Taliyaha ciidanka booliska dalka Jabuuti, Cabdulaahi Cabdi, ayuu kaasi ahaa. Maxamed Raxmaan ayaa kasii warramay. Maxamed, ha iga tegin, weli warbixino kale ayaan kaa sugayna inaad nala siisid. Weliba waxaanu ku guda jirnaa wararka Etoobiya. Waxaa lagu soo warramaya in xaalad cakiran ay ka taagan tahay magaalada Jigjiga, halkaasoo meelaha qaar laga maqli karo dhawaqa rasaas lagu kala eryayo dad kasoo jeeda qowmiyadaha kale ee magaaladaas ku nool oo xiray qayb ka mid ah wadooyinka muhiimka ee magaalada. Waxay kaloo wararku intaasi ku darayaan in inta badan ay maanta xiran yihiin xafiisyada dowladda iyo goobaha ganacsiga ee magaalada, iyadoo aanay jirin wax gaadiid oo magaaladaasi soo galaya. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan in hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo weliba kuwa federaalku ay u socdaan wadahadallo toosa oo dhibaatada lagu xalinayo. Haddaba Maxamed Cabdiraxmaan dib ugu laabto. Maxamed ow, bal dhanka Jigjiga inooga waranayana.
Xaaladda Jigjiga oo shalay ilaa saacadihii hore ee saaka deganeyd ayaa lagu soo waramayaa in hadda ay kacsan tahay. Dhalinyaro badan oo ka tirsan qowmiyadaha aan Soomaalida ahayn ee magaaladaasi ku nool ayaa isku urursaday ayaa la leeyahay kiniisado magaaladaas ku yaala, waxaana markii hore ay booliska u sheegeen in kiniisadaha ay ka difaacayaan Soomaalida. Markii dambese waxa ay bilaabeen inay xiraan wadooyinka agmara kiniisadaha.
Oo xataa mararka qaar ay dhibaato u geystaan dadka Soomaalida ee halkaa marayay. Taasina waxa ay keentay in booliska ay soo farageliyaan xaaladda oo ay rasaas cirka u ridaan si ay u kala eriyaan dhalinyaradaasi gadoodsana. Cabdifataaxo, waxaa sidoo kale warar goordhown soo gaaray ay sheegayaan in dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida ee Oromada uu ka socdo degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan, halkaasna ay isku dagaalayaan Oromada iyo Soomaalida. Waxa ay wararku sheegayaan in dagaalyahano ka tirsan Oromada ay la wareegeen gacan ku-haynta ilaa shan deegaan oo dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ka tirsan. Dagaalkana ilaa hadda uu weli socdo.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta wararkaasi ku saabsan dhibaatooyinka ka taagan guud ahaan deegaanada Soomaalida Etoobiya iyo Diridhaba iyo weliba dadka lagu dhaawacay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti inooga waramayay. Wixii kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan, balse Facebook ayay dhegeystayaal ra'yigooda kaga soo dhiibanayaan. Maxamed Axmed Cawil oo jooga magaalada Boosaaso waxa uu leeyahay rabshadaha ka dhacay Diridhaba waxay daba socdaan, buu yidhi, xiisadaha Jigjiga iyo argoosiga Oromada. Runtiina waxaa keenaya, buu yidhi, waa qalalaasaha Jigjiga iyo kacdoonka xoogan ee gobolka Soomaalida gilgilay. Run ahaantiina aad baan uga xumahay in mar kale labada qowmiyadood ganafka isdaraan oo ay taasina dhibaato ka dhalato. Xal ayaana laga gaari doonaa arrintaasi oo loo baahan yahay, buu yidhi. Salmaan Mahad Faarax oo kasoo qoray Burtinle, aad baan uga xumahay, buu yidhi, rabshadaha laga soo sheegaya magaalada Diridhabe. Waxaan ugu baaqi lahaa, buu yidhi, in xalka la dejiyo. Dadku meel ay kala aadi mayaan, buu yidhi, waana dad wada dega, dhaqan iyo deganaan iyo weliba intaba waxaa loo baahan yahay in markaa dhibaatadaasi lagu xaliyo qaab deganaanshaha. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook.